Kale inadeero, waxaa lala yaabay ninkan ilay madaxweynayaashii hore soo maray baa joogee. Koofiyad castan uu eerboodhada iskala gelayay.
Maya. De waxaa ka jooga madaxweynayaashii hore soo maray, Daahir Riyaalaa ka jooga marka laga reeba ninkan. Daahir Riyaalana waa kaa kaxaystay.
Waa kaa kaxaystay.
Siiraanyo wuu godgalaya.
Ahey.
Marka Daahir Riyaalaa ka jooga, Daahir Riyaalana waa kaa kaxaysto. Bal waxay wararka imika lagu soo duulduulaya, waxay leeyihiin waa si adag baa ninkii loogu hayaa, korankii si adag baa loo hayaa.
Sax. Midda kale midda kale adeerow, Interpolka maaragtay Afrika laga soo qabto, Imaaraadka haysta, soo ma ogid?
Taladiina way ka Ya.
Interpolka.
Maxaa tire?
Interpolka baasha
Interpolka.
Afrika laga soo qabanayo Imaaraadka haysta.
Waka waa waxa shalay waayeen, waxay yidhahdeen gurigaaga dushiisa baanu diyaaradaha soo fadhinayna
Inna lillahi. Dhulbahantiina waxay warqada qoreen.
Dhulbaantiha.
Waxay warqada qoreen ay leeyihiin wakaas ka soo baxay waddankii ha naloo soo qabto.
Hayaa.
Ma ogid.
Xaaladdu waa waligan haddii Lagaga soo
Ma ogid? Maraykankii bay u direen, Maraykankiina Imaaraadkula soo hadlay.
Maraykanka Imaaraadka la soo hadlay.
Aa, oo yidhi ninkaasi yaanu qalafqalaftiisa waa in daban lagu qabtaa.
Hayaay.
Waalanta.
Wuxuu yidhi gur hees bay ku jirtay berigii kacaankii, gurmad mala khiyaamo, goorba goortii ka dambaysay kula soo go'daa.
Kula soo go'da gurmad mala qiyaamo koranow.
Gurmad mala khiyaamo oo goorba goortii ka dambaysay kula soo go'daa.
Adeero, maxaa tiri? Maxaa ku idhaahdaaye?
Xaqood gacanta haysaa Ilaah kugu gargaara.
Xaqoo gacanta haysta Ilaah kugu gargaara.
Waa raggeed sarawaabo guntaa ka roodeen.
Ay.
Gaashaandhigeeniyo shicibkaw gorfeeyo guuldarradaa raggii dhigay maxaan kaga gamaynaa?
Waxaan kaga
Guuldarradaa labadii korneyla dhigay maxaan kaga gamaynaa? God curur in lagu dilo, gaal shira in lagu rido, midkeebaad u garateen?
Midkeebaad u garateen?
Waa gar, waa gar, waa gar Ilaahay. Nin waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa. Markaa maanta korandhakle gacantaa lagu hayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan kaloo maqlay ninkii siidhiga idinku laayay ee dabagalaa yidhi cafiya.
Dabagalaa yidhi cafiya.
Cafiya, cafis buu idin weydiistay Garxajis haddaad tihiin, ila Garxajis un buu laayay.
Yani ha, yani korankaa Garxajis weydiisanaya cafis.
Maye, dabagale.
Ma isaga laftiisa?
Haa, dabagale ninkii siidhiga idinku laayay ayaa wuxuu yidhi dee kacaan baan u shaqaynayay.
Ninkii siidhiga lagu laayay,
Dee cid kale maad leynayna, Garxajis baad leynaysaa, Garxajis, Garxajis weydiiso baan ku yidhi cafis.
Garxajis cafis weydiiso baan ku yidhi.
Ma cid kalu waxyeela? Ma cid kalu waxyeela?
May, may, may.
Dee yuu u sheekaynaya? Annaga waxa laalay, annagaaba badihiisa galay intaa caayayo lahaa waa Ayuub.
Haye, 100 dhaawac wuxuu marayay 88.
Bal ka war.
Inta rasaastu taabatay.
Weli sirigu waan hayaa, soo ma ogid?
Sirigii miyaad haysaa?
Wallahi waa aniga imika hadhow marka imika soo ima arkaysid.
Kuma waana ku arkayno, mobilkaan ku hayaa.
Wallaahi saasaan gacanta ugu haya, waad arki doontaa.
Dee mobilka kana arkaya, bal soo saar, soo saar niyoka nooga meelanu ka eegna siriga.
Sirigii wakaa kii laydinku laayay. Wakaa sirigii. Wakaa kuwuu ku laayay ee Garxajis, ila Garxajis buu ahaa kaasi la tegey.
Iminkaan ku arkaa, balna tus.
Wakaa dee. Ya wakaa.
Alla marka kii hore soo saarto, marka sharci hadii ah wallahi faruha, wallahi faruha noo
Waa kaa, waa kaa. Caliyaa garanaya dhe.
Waa kan ku qoreen. Ah, ka kanu dambeeyo laafka imika.
Wakaa sirigii waxaad u sheegtaan.
Haye.
Kii aad ku laysay waa kuwaase, waa Garxajis.
Iminkaan aragnaa wakaa siriga, waa siriga cas, waa siriga cas.
Wakaa.
Sidii baa jeebka ugu sitaa, sidii kaa kii laydinku laayo waxaa tiraa kuwaad ku laysay cafis weydiiso. Aniga maaha, aniga maaha. Marka aad iyo aad baad reer umahadsantay. Waxaad ogaataan markuu Cira yimaado inaad la xisaabtantaan.
Waaye, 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 aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan leeyahay dadweynahana, war aaladda hala sheergareeyo, hala sheergareeyo oo hala fogeeyo, hala fogeeyo, saasaan leeyahay.
Jasaakallah khayran.
Waxaa la laynayaa aqoon gaab. Aad baad mahadsantay, guddoomiye.
Waaye, waaye, waa hagaag. Ninka yidhi cafis weydiistay garac yidhi Somaliland iyo cafi Somaliland madaxu yeeshay, Garxajis baad yeeshay.
Salaamu calaykum, Sultan.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultan, see la yaa salama waxna?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Maasha Allah, Sultan, adiga hadda waa salaamay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta ina daawanasaba.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ku salaamayna.
Aad baan u salaamaya dhammaantood. Sultan, waxaan rabay maanta laba qodob oo kookooban inaan ka hadlo.
Maasha Allah.
Qodobna waa qodobka dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad iyo Calmadow la yidhaahdo argixisada lagula dagaalamayo.
Waaye.
Qodobna waa qodob dowladda federaalka xaggeeda ka jira oo caqabadaha ka tahay dhinaca federaalka iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, magaca u naqaanay.
Ahey, masaajidka wax la galay.
Arrimo haa, ninkii masaajidka wax la galay, arrimo uu ka soo kordhay baan rabaa ma inaan ummadda Soomaaliya ka dabageliyo intii aan ogeyn. Horta maanta ninkii hadda mir dhawood baan daawanayay oo ceeb baa ku dhacday, wuxuu tagay meeshii Tanzania meel la yidhaahduu ka degay.
Waaye.
Meeshaasoo midha ururo isugu imaanayeen oo midha wax cimilada iyo waxaan diyaarad buu haryahama iska saaran yahay oo wax aan hataa iska daa ummadda Soomaaliya, hataa aan waxa caalamka marka loo firiyo agaasimo waaxeedyada maaragtay wasaaradaha ha qayb wax yara ka haysa xafiisya yararkaa soo maarag shaqooyin loogu talagalay inay qabtaan bulsho waa madaxweyne aadaya. Marka wuxuu hadda Tanzania ka degayo shir cimilada iyo wax noocaasa laga hadlayo, aan shir heer madaxeed ba ahayn oo madaxda caalamka kasoo qayb galayo, buu iska dhex qaadayo agaasimayaasha loogu talagalay wasaaradaha. Shirkii buu iska dhex galay oo waxaa dhacday in uu xafiiskii madax lagu soo dhaweeyey oo isagoo bilaa qalan ah oo bilaa bahalkii oo meel la iska firisiyey, wax bilaa maamuus iyo bilaa qalan ahaan lagu soo dhaweeyey. Halkaasoo ummadii Soomaaliyeed sumcadeeda iyo magaceedii ku baabi'iyey. Madaxweyne dhan oo dal booqdo aan calankiisa calankiisii wadan oo aan bahalkii wadan oo sidii qof caadi oo iska soconaya loo qaabilay. Halkaasna de waxay ka mid tahay sumcad dilka iyo magaca ummadda Soomaaliyeed sida uu u dilayo oo uu waxaan wax manfaca iyo wax dana iyo wax interest ugu jirin uu meel kasta ula gelayo magaca ummadda Soomaaliyeed. Marka halkaas iyadana waxaa jiray arrin aada loo hadalhayay sanadkan isbuucyadan, taasoo ah inuu lacag lagu qiyaasay 260 milyan in ka badan in lagaga xanibay wadanka meesha la yidhaahdo dalka Switzerland, taasoo uu shacabkii Soomaaliyeed ka dhacay. Waa xeeladihii uu korodhakle Jabuuti taasoo lacag ugu geystay uu lacagtii ummadda Soomaaliyeed baan sii qoys ahaan iyo faamil ahaan la kaxaystaa. Waa bangiyada caalamka, caalamkii baa yaabay war lacagta Soomaaliyadan. Haddaba se dalkii uu lacagta intaa le ka qabtay oo musuq maasuq ummadda Soomaaliyeed ka musuq maasuqay ay ka qabteen oo dheheen ba lacagta inay annagana fasahaadisaan ka baqanaayo, khalkhal lagu rido bangiyada baa laga shekeeyey lacagta qaabka loo wado lacagta intaa leeg oo Soomaaliya laga soo dhex ka timi. Marka haddana waxaa la yaab leh dadku inuu caqligooda ku cayaarayo. Dalkii uu intaas lacagtaa ka qabtay musuq maasuqa intuu u tegay wuxuu ku yidhi Soomaaliyaan ka imi meel la yidhaahdo 6 milyan 7 6 milyan in ka badan baa gaajo u dhimanaysa bisha soo socota haddaan deg deg lacag intaasoo balaayiina, milyan maaha, waa balaayiin, dhowr bilyan, haddaan la keenin laysiin 6 milyan oo Soomaaliya gaajo u dhimanaysa bisha soo socota, si deg dega u dhimanaysa.
Calaamaha la kaayif, calaamaha la kaayif.
Wallaahi waa xaqiiq baa ku waa aragtaan umalaynaya warbaahinta, waa aragtaan umalaynaya midka hay'adda masiibooyinka wax noocaas haysta.
calaamo kaayif iyo
Annaga 6 milyan oo Soomaaliya bisha soo socota wiy gaajo u dhimanaysa haddaan $1.8 billion la isiin buyi. Marka halkaas de ummadii Soomaaliyeed sumcad darrada iyo magac darrada iyo baaba iyo Haddana waa tiyo ninkii la oran jiray lacagtii Maraykanku iska siin jiray Afgaanka uu ka goostayo. Waxaan u malaynayaa Maraykan baktiga xolaala wuxuu ku samaynayo maatadii waa aragtaa, carruurtii askartii amniga ka shaqaynaysay Muqdisho buu carruurtooda iyo sanduuqyadooda intuu iiba cagaf geliyo iyo iska taga. War ummad Ilaahay ummaddaa xilka u qaaday oo aad mas-uulka ka ahayd oo aad u dhaaratay oo meel degan intaa u timaadid, ummadda intaad gurigeeda cagaf gelisid baabi'isid guur iska tagay baa oran ka dhaca, oo aan meel ay ku bedeshaan hayn, oo aan hoy ahayn, oo aan laba yaaqiilba cunnada ay cunaan badarka ay dhuunta mariyaan yaa qiil kusoo heli jiray. Haddii haddana barakicin iyo baabi'in loogu daro oo dowladdii la islaa amnigooda iyo damaanadqaadkooda iyo dhaqaalahooda iyo duruufahooda wax ka bedelaysaa, dhibtaa intaa leeg ay u geysato, waa mucjisaadka lala yaabay. Sababtoo ah dowlad shacabkeeda saa ugu arxan daran waa waxyaalaha lala yaabay, lala yaaban yahay. Marka Habargidir baa aada ugu dhiban oo meelaha ay deganaayeen awal iyagu dee xerihii dowladda ay aada uga dhaqeen buu wixii cagaf la dulmarayo, aad bay u cabanayaan reerkaas, wuxuuna dhib weyn baa ku dhacday. Marka Ilaahay dee Ilaahay waxaan leenahay iyagana qalbiga ha u qaboojiyo, ma garan?
Amiin, amiin.
Qodobka marka labaad oo aan ka hadlaya waxay tahay qodob dagaalkan ka socda Puntland ee lagula jira nimankan Daacish la yidhaahdo. Runtii dagaalkani waa dagaal waxyaalo badan oo reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed aysan ogeyn baa markuu bilowday soo baxay. Sababtaa nimankan Daacishta waa ma ahan Al-Shabaab oo kale maaha, lana dhaqan maaha, waa niman argagixiso caalamiya weeye. 100kii nin oo ciidankooda ka mid a waxaa laga yaabaa shan nin inay Soomaali kaga jira, inta kale waa ajnabi. Waa niman kasoo dagaalamay meesha la yidhaha Ciraaq, waa qayb kasoo dagaalantay Suuriya, waa niman Afghanistan kasoo dagaalamay, waa niman adduunka oo dhan mid soo rogay oo wada farsamo yaqaano, waa niman diyaarada ku samaysanaya buuraha Qalmiska intay yimaadeen diyaarado daroona iyagu macmala intay qalab iyo biro soo qaataan iyo koronto diyaarad macmala qalab gacantooda ku samaynaya. Waa waxyaalaha lala yaabay oo qarax ku xoraya ka war. Marka hadda maalin dhaweed ma aqaan inaan maqashaan u malanaya, magaaladii Boosaaso bartankeeda barxaddii ummadda isugu soo baxaysay meesha ugu saxmada badnayd baa habeenmar waxaa loogu yimi nin Suuriyaanoo tusbaxyada iyo waxyaalaha iibin jiray Yemen iyo tusbaxyada iyo waxyaalaha qaraf qarafta iyo iibin jiray. Oo waxaa loogu yimi magaaladii bartankeedii qarax ku xoraya.
Hahe, waa anigii soo geliyey.
Ha, waa soo gelisay, waa arkay. Marka ummadii oo dhan baa dee la yaabtay.
Waa in la safeeya. Maya, waa inaa iska safeysaa. Sidani fadhi maaha.
Maya, hadda marka shacabka hadda Ha, aad iyo aad.
Imika Berigii hore ee aynu dadka ahayn dee imika dad ma nihini.
Aad iyo aad.
Xaafadda eriyadeeda oo dhan qofkii maalintaa ku soo kordha waa la yaqaan, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Ummadda siday u feejigayd baan kuu sheegaya ay dadka u ahayd. Maantana guriga kugu xiga cidda ku nool ma ogid.
Aad iyo aad. Xagee ka ogta? Xagee ka ogta?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Xagee ka ogta gurigiisa la tagayo Mise waa
Waariya, waa reeraha iyagaa lagu sheegaa deriskayga inaan isku reernahay. Wallaahi ama mid baan ka garanaya ama laba. Wax allaale waxay yihiin waa wax wada hadaafaya, waa wax kala hadaafaya, waa wax wada hadaafaya.
Aad iyo aad.
Wax allaale waxay yihiin iyo ciday yihiin, jinahaaya jaanahaaya, ma garanayo. Markaad u fiirfiirsatana waxaa loo odhanaya, maxaad ka eegaysaa?
Aad iyo aad.
Asaaba bal dee ila waxaan ku kornay.
Ha, maya, wax dee, ha, dabcan maxaa dhacay hadda waxaa la yaaban yahay hadda shacabka dowladda horta aad baa isku xilqaantay iyo shacabka waa kaceen arrintii, aad ba way argagaxeen oo waa la yaabay oo hataa wixii ajnabi mid wixii Oromo iyo ajnabi halkaa qulqulashay mid nimankaa waxaa lagu gaas ciidan 5000 ku dhow bay halkaa kula jiraan oo wada ajnabi u badan. Wixii Oromo iyo Carab iyo Yemen iyo Siiriyaan dalka soo gelayay midaan buurahaas bay la gelayeenba.
Waa gartay.
Marka hadda dadku faham fiican baa soo wixii Oromo aha iyo wixii ajnabi ah oo aan sharci haysan oo ogolaansho haysan oo warqad sharci oo ogolaansho aan haysan waa la tarxiilay, qaybna waa la xirxiray, qaybna waaba la tarxiilay maanta already waa la
Eege, ama sharci ha haysta ama yaan haysane, nimankaa inaga saara. Dad islaama haddaatiin, nimankaa inaga saara, innagu aan iscunno, inaga saara, waynu heshiinaynaa marka waxaas inaga dhex baxaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Maya, hadde yeesha Oromadii badankooda waa la taa, laakiin waxaa jira kuwa dad shaqeeyo iyagu dhismayaal iyo waxyaalaha noocaas ka shaqeeyo, bal sida caalamka
Waxba yaanay dhisin. Innagiibaa malaayiin malaayiine.
Aad iyo aad.
Kaagiibaa gaajo u baktiyaya.
Aad iyo aad.
Adoon lahayd kaale kuuligan ka shaqee.
Ha, marka nimankii buurihii haddii la tegay oo dhulkii laga qabsana, waxyaalaha lala yaabay waxaa ka mid a dhulkii. Horta nimankan waa niman caalami oo wax ilbaxoo aan Soomaalida waxaan wax badanna ka ilbaxsanay. Meel kasta oo ka mid a waxay ka qodeen godad, buuro isaga dusayaa, moodaysid haadaamo buuro isaga Qaybaha ay macdana ka qoteen.
Dee abti, adiga ku haystee Ninka Afghanistan Maraykan kula soo dagaalama ma cid buu u daahaya?
Ha, xaggee cod uga daahaya?
Afghanistan buuraheedu ka soo dagaalama.
Ha, waxyaalaha hadda lagu ogaaday xogta waxaa ka mid a warshad dhan oo waxay sameeyeen meesha buuraha ka dhex sameeyeen, sida ay ka soo saaraan droneska iyo diyaaradaha iyo qaraxyada iyo miinooyin bay meel kasta miino dhigayaan. Oo miinadaasu markay socodkaaga dareento, sida sensarka camal, leerarka camala, miino soo boodaysa oo lala yaaban yahay waxyaalaha ay samaynayaan meesha ku samaynayaan. Marka dhibaatada hadda haddii waxaa In hadda
Haddaba mid baan idiin sheegaya. Meel kasta aad miine ku aad inay ku jirto aad ogaataan,
aad iyo aad.
Agteeda dab ka shida, iyada isla wada kacaysay uuro.
Ha, maya, waa laga shi waaba laga rag 500 ku dhow oo miina baara oo caalami.
Yaanay baadhin, eeg, yaanay baadhin, waa la kacaysaa. Wa eeriyadaad ku ogaataan dab baa qabadsiinaysaa. Weliba markay dabayshu dhinacay u wado ayaa adduunkana dabka ugu dheereeya, dabeete way isla gariiraysaa iyagoo yaacaya yaa qabqabanaysaa.
Ha, maya, dhulku ha, marka hadda howlgalkuna si fiican buu u socdaa, si fiican ilaa iyo hadda dhul badan baa laga nadiifiyey, magaalooyin badan baa, deegaano badan baa laga qabtay, difaacyo badan. Marka howlgalkuna si fiican buu u socdaa, isagana waa bogaadeen ummaddankii Xasan Shiikhaana halkaas la rabay dhibaatada intaa la bulshadu madaxda u ahaa soo food saartayna afkiisa ka xirtay oo wax hadala iyo wax taakula iyo wax dhaqaalaa kama geysan, waa uu ka aamus.
Balka wax
Isagoo ku xumaynaya Puntland maxay aniga ii taageeri weyda ama iila socon weyda, waxaan kharibayo ay iigu daba fayri weyde, isagoo uga dudaya. Marka ummadii shacabka reer Puntland hadda waa isku tashadeen iyo intii ummadda Soomaaliyeed ee qalbiga wanaagsanna waa la jiraan dhibaatadan halkaan nimankaani hadday waxay rabaan caqliga ay aaminsan yihiin meeshaas inay ka xoreeyaan Washington, inay kaga duulaan bay rabaan, buuraha intay qabsadaan oo ilaa soo inay Washington kaga duulaan bay rabaan, waa dhaqankooda nimankaan. Marka hadda dadaallo caalami ah socda, si fiicanna waa nimankii hadda shacabkuna si fiican buu isugu tashaday. Ilaa iyo hadda si fiican baa loo gacan sareeyaa. Insha Allah bilo yar ka bacdina waxaan rajeynayaa in lasoo afjaro, si fiican loo soo afjaro.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah waa lasoo afjaraya. Qodob kalena marka waa insha Allah waxaan rabaa inaan ku daro meesha la yidhaahdo goboladan SSC Khaatumo iyo Somaliland, yaabaha waxaa socday dadaalo nabadeed oo runtii aad aad loogu rajo weyn yahay. Marka insha Allah dadaaladaasna waxaan rajeynayaa inay noqdaan wax mira dhala oo dhiiggan baas oo qulqulaya iyo caradan Rabbi ee maalin kasta inay dul hoganaysa in Ilaahayna ka qaboojiyo, caqliguna shaqeeyo, ummaddana wax nabad lagu waayo colaad laguma helee, in dhiigga iyo caqliga iyo sida saxdaa iyo runtana lagu laysla garto.
Marka xaafadi xaafad waxay ugu wadaagtaa waa xasarad. SSC faraha lagala baxo oo maamulkooda ha loo daayo haddii la doonaya in la kala nabad galo.
Si kala